Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego hogaamiye kooxeed wuxuu samaynayo. Hantidiinuu dhacaya, dadkiina waxgaradka iyuu taarget garaynaya oo doonanaya, dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyo dagaal ku qaadaya, hadduu oday dhaqan yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay. Dalku wuxuu geliyey hubanti la'aan. Maanta waa ognahay dhul lama gado, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaan meelay tagayaan isa aqoonin. Bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan, sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meeshuu jiro. Ganacsigii ma socdo, sababtoo ah qof kastoo maalgashi samaynaysaa waa inay og tahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meelay tagta ay jirto. Wax kasta waa istaagsan yihiin dalka. Saa la socotiin, moobaylada jidka la isaga dhacaa, dukaamankaa loo dhacaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya infilaat alamni, gacanka bax amniyaa la yidhahdaa. Fowdada dalka uu geliyey hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenaya arrintaas ayada ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, ogaada, nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah. Kuwa kale oo intaas sameeyaana dhibaatada ay nooga furdaamaysa. Horta waa inaa ogaatiin in asaga lamidoo tilaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa. Waxaan u baaqayaa taliyaha booliska, ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuuguma jirto, dalkana uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tidhaahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso. Ha qabyaaladaynin, annagana nooma fiicna, adigana kuuma fiicna. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin, yaan la dhihin kanna lama jiro ee kanaa nugu qabiilay, hadda ha loo dhiibo meel ama kalaa maslaxaddeenna wada. Waxaas dan kuma jiraan, danna kuma jirto, Soomaalina uguma jirto, annagana nooguma jirto, deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa, ninkii sargaale dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa. Taariikhdana way kooban tahay, waa maalmo. Waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanaad qaadan lahayd maanta, inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd fursadda maanta haysataa.